Kuwii guurka ka fadhiistay oo min annisaa haweenkii ka mid ah, allaatii haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajaynayn nikaaxan guur aan rajaynayn, falaysa calayhinna korkooda ma ahaanin junaaxun wax dembi korkooda ma ahaanin, an yadacna fii an yadacna inay iska dhigaan wax dembi korkooda ku ahaan maayo, hiyaabahunna dharkoodii inay dhigaan, ghayra mutabarijaatin xaal aanay muujinayn biziinatin qurux aanay muujisanayn, iyagoon qurux muujisanayn dharkii waaweynaa ee jalaabiibta inay iska dhigaan ku dambaabi maayaan. Wa an yastacfifna inay dhowrsoonaadaan oo maryahoodaa waaweyn iyagoo gaboobay haddana ay iska sitaan oo isaga sugnaadaan ayaa khayrun u khayr badan lahunna iyaga. Macnaha dharka laga fudaydiyey ee loo fasaxay inay iska dhigaan waa u bannaan tahay, laakiinse inay sitaan baa u khayr badan oo aanay iska dhigin. Wallaahu ilaahayna samiicun waa mid maqal badan, caliimun oo ogaal badan. Aayaddan waalqawaacidu min annisaa waa aayad aad iyo aad muhiim u ah haweenkeenna muslimaadkii inay fahmaan, awliyaa'ul umuurka iyo waxa weeyaan dumarka dadka xilkooda hayaana inay fahmaan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa islaamihii gaboobee waaweynaaday ee guur ka quusteen rajo ka qabin ee iyaguna aan dan ka lahayn ragna aanu damcayn, in loo fasaxay jilbaabkii weynaayee xagga sare ay dharkooda kaga soo dadayeen ee ay ku qarinayeen jilbaabkaa inay iska dhigaan in loo fasaxay. Waxa uu leeyahay Jalaaludiin Almaxalli marka uu fasirayo falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun, wuxuu odhanayaa hiyaabahunna min aljilbaabi waalridaa'i waalqinaaci fawqa alkhimaari. Macnaha waxaanay ku dambaabayn inay dharkii waaweynaa ee xagga sare ee jalaabiibta iyo niqaabka iyo ee ka sarreeyey hagoogta iyo khimaarka hoose, dharkii weynaa ee jilbaabka iyo niqaabka iyo ee ka sarreynayey inay kaa iska dhigaan baa loo baneeyey. Maxaa u hadhaya? Dharkii hoose ee ay isku asturayeen ee cawradooda qarinayey iyo khimaarkii ay isku soo dadayeen dee waa u baaqi, laakiin jilbaabkii ka sarreeyey iyo niqaabkii baa laga fudaydiyey. Marxaladan allaatii laa yarjuuna nikaaxan ama alqawaacid waa jamcu qaacidatine, waxay culimmadu ku qeexaan oo yidhaahdaan waa allatii laa tashtahi walaa tushtahaa, waa ta aan iyadu rag doonayneen damac kaga jirin ee ka quusatay ee baahi rag ka dhammaatay inay rag doonto ama damacdo, iyadana aan la doonayn. Laa tashtahi walaa tushtaha, ma doonto rag, ragna iyada damci maayo oo dooni maayo. Horta marxaladdaa waa inay gaadho gabowga iyo da'daas, waana xilligaasaynu tilmaannay dhiiggii caadada iyo dhalmaba ay ka dhammaatay. Waxaa kaloo lagu yacnii shardi looga dhigay kolka loo fasaxay jilbaabkii sare inay iska fudaydiso ghayra mutabarijaatin biziina, iyagoon qurux muujisanayn. Oo islaantii gabowday hadday dee dahabkii iyo waxyaabihii laysku qurxinayey iyo waxa weeyaan ziinadii ragga laysugu diyaarin jiray kor iyo kalba hadday isa soo qurxiso oo iyadoo qurux soo muujisatay ay soo banbaxdo, dee ma bannaano jilbaabkii inay dhigtaa. Waayo waxaa la yidhi likulli saaqitatin laaqitun, wax kastoo dhulka ku dhaca, wax qiimo leh iyo waxaan qiimo lahayn, wax loo hunguroodo iyo waxaan loo hunguroonba, wixii dhacaba cid ku foorarsato qaadata lama waayo. Marka mathalku waxa weeyaan islaantan gabowday lafteeda dee wax ku baydho ku fidnooba la waayi maayo hadday isa soo dhaldhalaaliso, isa soo cadriso, ay qurux iyo waxa weeyaan ziine ay soo muujiso. Marka hayra mutabarijaatin biziina. Waxaa la sii daba dhigay wa an yastacfifna khayrun lahunna, bal inta la adkeeyey weliba inay dhowrsoonaadaan baa u khayr badan.
Macnaha iyagoo gabooboon cidina dan ka lahayn, jilbaabkii weynaa iyo maca niqaabkii inay iskaga sii dadnaadaan baa u khayr badan, laakiin way u bannaan tahay inay iska fudayso jilbaabka sare ay iska dhigto. Waxaynu halkan ku xusaynaa qiso aad iyo aada muhiim ugu ah haweenku inay ku cibro qaataan oo cashir iyo darsi ay ka dhigtaan. Taabiciyaddii weynayd ee qiimaha badnayd ee la odhan jiray Xafsa binti Siriin ayaa waxa u soo galay Caasim al Axwal. Wuxuu yidhi waxaan u soo galay iyadoo jilbaabkii tin iyo cidhibba ku taam yeesho, maca ilaa wejigiiyo indhahaba qarisay ayaan u soo galay. Markaasaa waxaan ku yidhi yarxamukillaah Xafsaay, Allaha kuu naxariistay, Ilaahay wuxuu yidhi waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun gayra mutabarijaatin biziina wa huwa aljilbaab. Wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi aniga iyo raggii ila socday, Xafsaay Allaha kuu naxariistee, Ilaahay waxa uu yidhi oo qur-aankiisa uu ku soo dejiyey haweenkii gaboobay ee guurka ka quustay kuma dembaabayaan jalaabiibtii inay iska dhigaan iyagoon qurux muujisanayn. Markaasaa wuxuu yidhi waxay nagu tidhi Xafsi, eesha aladii bacdaha hayra mutabarijaatin biziina, maxaa ka dambeeya? Dhammaystira, halkaa ha istaagine. Wuxuu yidhi markaasaanu nidhi waxaa ka dambeeya wa an yastacfifna khayrun lahunna. Markaasay tidhi huwa ihbaatu ljilbaab, isticfaafka khayrka badan ee Rabbi tilmaamay waa jilbaabka inaan ku sii sugnaado oon ku tuntuunsado, marnaba aanan faraha ka qaadin. Shaahidkaynuu soconnaa waxa weeye Xafsiyadoo gabowday oo gaadhay heerkaa Alla ku tilmaamay waalqawaacidu min annisaa'i alatii laa yarjuuna nikaaxan, baa haddana laga furfuri waayey inay jilbaabkii iyo niqaabkii iska fudaydiso oo ay tidhi sida khayrka badan baan dooranayaa xataa iyadoo ii bannaantahay inaan iska dhigaa. Maantana shabadaheennii iyo hablaheennii iyo da'yarteennii ayaa loogu taaglaayahay jilbaabka ku toosnaada, shuruuddiisana dhammaystira. Shuruudda jilbaabku waa muhiim in la dhowro, shardi walbana daliil uu cuskanayo oo kitaabkiiyo sunnada ayuu ku salaysan yahay. Sida salaadu aanay weyse la-aan u ansaxayn ayaan jilbaab aan shuruuddiisu dhammaystirayn oo kala dhimanna aan u ansaxayn. Maro walba haddii la yidhaha waa jilbaab, taad bacadlaha ka soo goosataba oo jilbaabkii noqdo qof walba dookhiisa iyo dumarku sida ay doonaan iyo kolba moodeelka socda, dee jilbaab noqon maayo maradii lasoo goostaaba. Sideedda shardi ee jilbaabka waxa ugu horeeya an yakuuna saatiran lijamiici albadan. Marada jilbaabkee haweenaydu ay huga islaamiga ah ka dhiganaysaa jidhkeeda oo dhan waa inuu wada asturayo min alqarni ila alqadami, geeska ilaa gomadda, madaxa ilaa cidhibta halka ugu hooseysa. Waxaynu soo maraynay habeenkii dhoweed, xalay maahay habeen hore, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Maynaan sharaxin oo dee wakhtigaa iska koobnaa, casharkuna waynala dheeraaday. Waxyaabaha wakhtigu inoo saamixi waayana kollay dee tafsiiradeennu horaad u noqon doontaan. Laakiin waxa uun ka mid ahaa aayadda macaanideeda, saxaabadu way isku khilaafeen oo haweenku yaanay quruxdooda muujisan wixii muuqda mooyaane. Maxaa looga jeedaa wixii muuqda mooyaane? Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud oo dee saxaabadii ugu waaweynaa ee tafsiirka ugu aqoonta badnaa, Ibnu Mascuudna wuxuu maray ilaa maa dahara minha ay ilaa maa laa yumkinu ikhfaauhu ka daahiri thiyaab. Waxa weeyaan quruxdayay muujin wixii muuqda mooyaane ee aan la qarin karayn, sida jilbaabka iyo dharkaa dee dusha ka muuqda ee kollayba muuqanaya mooyaane wax kale yaanay muujinin. Oo isagiyo kayrkii markaa waxay ku tageen madax iyo mijo, xataa wejiga iyo labada gacmood meel laba muujin mayso, way wada qarinaysaa tin iyo cidhib. Ibnu Cabbaas iyo kayrkiina waxay yidhahdeen me ilaa maa dahara minha ila alwajha waalkafayn, yacni wejiga iyo labadaa cukur intaa gacanta ugu soo horraysa qofku wax ku qabsanayo, labadaa kaf iyo intaa wejiga mooyaane intii kale waa inay dhammaystirto. Khilaafka masaladaa ku jira culimmadu iskuma khilaafsana in xataa wejiga laftiisiina la asturo oo madax iyo mijo iyo weji iyo gacmoba la qariyo inay sunno tahay asturaadeedu khilaaf kama taagna. Oo dee dumarkii saxaabiyaadka ee Caaisha iyo ummuhaatulmu'miniinkii qiimaha badnaa dee wejigooda niqaab bay ku qarin jireen. Oo Caaisha waa tii lahayd annakoo ixraamkii xajka ama cumrada xidhan kolka ay raggu nagu soo baxaan Sadalad ixdaana jilbaabaha fowqa ra'siha, midkaayo yacnii jilbaabka ay xidhan tahay bay xagga saree madaxa ay wejiga kaga soo dayn jirtay. Fa idaa jaawazuuna kashafnaah, markayna weydaartaan raggu ayaanu wejiga bannayn jirnay. Waayo ixraamka dumarku waa wejiga iyo labada gacmoodoo kolkay ixraaman yihiin ma bannaanay inay wejiga qariyaan iyo labada gacmood, qufaaseyn iyo niqaab midna xidhan maayaan. Marka waxaynu ujeednaa ilaa maa dahara minhaa. Dee culimmadu waxay isku khilaafeen ma waajib baa mise ma aha, laakiin sunnanimo layskuma khilaafin. Laakiin saynu had iyo jeer baraarujinno, kol haddii ila alwajha walkafayn ilaa saxaabadiiba dhexdooda khilaaf ka taagnaa, bal hadda labadan cukur ama labada gacmood intan usoo horaysiiyo wejiga halkan inoo dhig, oo qofkii dee aqwaasha saxaabada midkood qaata lagu canaanan maayo. Laakiin hadal wuxuu ka taagan yahay intii kale een hadalba lahayne bilaa khilaafka ahayd, oo xataa gomadaha iyo cidhibta halka ugu hoosaysa inta kale tin iyo cidhib inay ku taam yeesho jilbaabkii oon waxba ka muuqan ayaa waajibku noqonaya. Markaa shardiga koowaad an yakuuna saatiran lijamiici albadan, jidhkao dhan inuu wada qarinayo. Mara gaagaaban oo jidhka badhna qarinaysa badhna gaadhaysa dee jilbaab noqon mayso. Jilbaabku waa inuu taam yeelo min alqarni ila alqadami. Wa an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, jilbaabku waa inuu noqdo maro ballaadhan oo jidhkii gabadha ka baahsan oo aan dhajis ku dheggan oo sifaynaya qaabkeeda iyo foomkeeda waa inaanu ahayn. Wa an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, waa inuu noqdo mid qara leh oo adag oon wax khafiifoo layska dhex arkaya waa inaanu ahayn. Wa anlaa yakuuna mubakharan, mid udgoon iyo cadar lagu soo buufiye waa inaanu ahayn. Wa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, jilbaabku laf ahaantiisa qurux indhaha lala soo raacayo waa inaanu ahayn. Waayo gabadha haddii la yidhi quruxdaada qari, jilbaabkii quruxda qarinayay laftiisu inuu ziino noqdaa suurtagal ma aha. Wax iska dhexdhexaada waa inuu noqdo, laakiin qurux zaa'ida oo indhaha soo jiidanaysa oo lasoo jalleecayo waa inaanu ahayn. Waayo hadafka jilbaabka loo qaatayba waa in quruxda la qariyo, isagii in qurux laga dhigaa suurtagal ma aha. Wa anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, haweenka gaalada allabiskooga jilbaabka muslimaadku waa inaanu shabihin. Haweenka gaaladu dee waxaa gaagaaban ee jilbaha u joogay dee xidhanayaan, dee muslimaadkii hadday ku daydaan waa dhibaato. Wa anlaa yushbiha libaasa arijaal, ragga labiskooda jilbaabkii waa inaanu shabihin. Wa anlaa yakuuna thawba shuhra, mare ay ku soo caanbaxayso oo dadka kaga soo dhex baxaysana marada ay jilbaabka ka tolatay waa inaanu noqon. Waxay culimmadu yidhahdeen salafku waxay nici jireen ashuhrataan, labada caanbixid ama labada shuhro oo imaa biirtifaacin aw bidica, sarrayn ama hoosayn, oo wax sare oo dadkuwa aan u gaadhayn jilbaabkii inay ka goosato, ama wax hoosoon cidibo hoosu eegeyn iyadoo zuhdi adduunyo laga saahidayo loo jeedo inay wax ka goosato. Labada midna ma bannaano, waa shuhra. Laakiin wax iska dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan bayna annaas oo aan sarrayn zaa'idana lahayn, hoosayn zaa'idana lahayn, iska dharka iyo waxa weeyaan waxa la goosta dhexdhexaadkiisa ah waa inay jilbaabkii ka goosato. Marka calaa kullin haweeneyda muslimadda ah ee Ilaah iyo rasuulkiisaba rumaysay, labiska mu'minaadka loogu talagalay ee shuruuddaa dhammaystirtay waa inay ku labisato kolkay baradeeda bannaanka uga baxayso. Caaisha waxay aragtay haween xidhan waxaan dee shuruuddii jilbaabka dhammaystiran. Markaa waxay tidhi in kuntunna hayra mu'minaatin fatamatacna bihi wain kuntunna mu'minaatin falaysa hada bilibaasi lmu'minaat. Waxay tidhi haween yahow, haddaad tihiin kuwo aan iimaan lahayn oo gaalo ah, dee isaga tamatuca, isaga raaxaysta, adduunyadu waa maalme eh. Haddaadse mu'minaad tihiin haween yahow, dharkii mu'minaadka kanaad maanta xidhantihiin ma aha. Maanta haween badan oo xataa wax bartay waxaa ku rumoobaya markaad suuqa ku aragto inaad tidhaahdo in kuntunna mu'minaatin falaysa hada bilibaasi lmu'minaat. Waayo wax walba maanta waa la xidhay. Waajibkuna wuxuu ahaa haweeneyda muslimadii inay dharkeeda iyo labiskeeda u meel daydo oo kitaabkiiyo sunnada ay ku salayso. Waxaynu maanta mas'aladaa isku dul taagnay. Xijaabku berigii hore kor buu usoo socdo, aad baa loogu dadaali jiray, maantana hoos buu socdaa. Hoos iska dhaaf dadkii caamada iyo dumarka aan diinta dhigan, kuwii dhigtay ayaa maalinba shardi tuuraya. Dee ragga laftooda way la qabaan dacfiga, oo ragga laftooda sidaynu tilmaami doono dacfi badan baa kusoo kordhay, oo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee lagu dadaali jiray dad badan maanta way ku daciifeen. Haweenkuna waa sidaasuna dacfigaasunbay nala qabaanoo jilbaabkii la yaqaanay Maanta meesha wuu ka sii baxayaa haddaan dadku aanay dadaalin oo dib aanay isku dabaqabatayn. Waxaan garanaynaa berigii la qaxee Dulcad iyo Daroor iyo haweenka dacwadda iyo khayrka uu bulshada ku cusbaa, jilbaabkaa weyn ee dhulka jiitamaya mooye waxaan gaagaaban lama aqoonba. Maantana jilbaabkii weynaaye tin iyo cidhibba taam yeelayay waabuu sii yaraanayaa, soo maaha? Kolba wax lagu cudurdaartay iyo wax sabab laga dhigtaba. Waxay ku odhanayaan wii dabrayaa, kuma socon karo, wax kuma qabsan karo, haku dabra hadduu doono. Laakiin dee waxa weeyaan adigu farsamo soco, laakiin kol haddaad baradaadii ka baxayso, jilbaab shuruuddii dhammaystirtay mooyaane wax kala dhiman dee ha ku bixi. Waxana waa aaminaadun, qofku wuxuu aamino hadduu iska dhaadhiciyo kuma bixi karasid, dee ku bixi maysid. Iminka shamiiska dhallinyartu markanay surwaalkan cidhiidhiga ee dhejiskaa xidhaan baa ragga qaarkood baa yidhi kuma shaqayn karo. Waxaan ku idhi Carabta iyo Yamanta iyo waanakii joogi jiray, kirishbayga nin ka hawl badan miyaa garanaysaa? Kirishbay dee kolna gaadhigii hoosgelaya oo samaynaya, kol dhakada uga baxaya, kol nin ka hawl badan miyuu jiraa? Shamiiskaasuu gaadhiga ku hoosgelayaa, xagga sare ugu baxaya. Hadda isaga dee dhaqan diineed iyaba kama ahaba, laakiin maadaama dee dhaqan labis carbeedu yahay, inaku diin ahaan iyo cibaadaynu u qaadanaynaaye, macnaha shaqada ugu culus isagoo qabanaya ayuu haddana shamiis xidhan yahay. Marka waxaan idhaahdaa wax walba waa niyadda iyo ictiqaadka. Kani wuxuu aaminay shamiiskiisa inuu wax walba ku qabsan karo, kaa shaqo badan dee wuxuu qabta maba qaban kartid. Adna waxaad iska dhaadhicisay mee way dabrayaayo haddaan isaa wax soo yaro qabso shamiiskan ku tallaabsan karayba maaye, dee wadigaa bandaloonkaa yar xidhay. Bandaloonka lafdiisii maanta wuxuu iska noqday dee dhajis wax ku dhegan qofkii oo aad mooddo jidhkiisii in lagu tolay. Somaydaan arag salaada marka la tukanayo dee dadka qaar baa sujuuddoodii iyo rukuucdoodii barida ay bannaanka usoo baxayso. Ma salaad baa ka ansixi nin waxa weeyaan cawradiisa ay bannaan tahay oo bannaanka taallo? Calaa kulli xaal waxaynu ka hadlaynay tii dumarka, aynu usoo noqonnay haweenow jilbaabkiinnii dib ugu noqda. Wallee wax ka sharaf iyo qiimo badan inaydaan weligiin helayn xayaaga iyo xijaabka inaad ku dadaashaan. Waxaanad ogaataan dee haddaad doonaysaan jannatan carduha asamaawaatu waalard, amarka Ilaahay qaata, oo sida Alla salaada iyo soomkan iyo sadaqadan aad samaynaysaan idiin amray ayuu jilbaabkana idiin amray. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana Allahu gafuuran raxiima. Marka dee afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, aayadna miyay idin qaadan, midna miyay idinka tegi? Aayaddii soomka iyo salaadda haddaad qaadateen, dee aayadda jilbaabkana qaata, jilbaabkiinana u meeldaya. Nin walbana diintiisa isagu inuu ku dadaalo oo cidna aanu u daba fadhiisan ayaa fiican. Haddii kale aniguna sidaa aan kuugu akhriyayo shuruuddii baan kuugu akhriyaya, waa laga yaabaa berrina inaad mid kala aragtoo kule maradaad gaadhaba iska gooso. Labadaba dee waad arki, soo maaha? Dee markaa adigu adigoon qofna u eexan oon odhan kana sidan uu yidhi, kana sidan uu yidhi, adigu diintaada u dadaalo u meelday. Diintuna isma bedbedesho, suurtagal ma aha. Iminka miyaan ku odhan karaa sidaa doontaba u tuko? Dee sidaa doonta u labisana ku odhan maayo. Jilbaabku shuruud buu leeyahay, culimadu kutub ay ka qoreen oo waxa weeyaan shardi walba. Iminka dee wakhti badan baynaan haynoo shuruudda waan idiin tiriyuun, shardi walba daliil buu ku salaysan yahi oo laga soo dheegtay. Marka waxaa la doonayaa diinta Ilaahay inaan la kala qaadqaadin. Alislaamu juzun laa yatajaza, islaamku waa qayb kulli oo wada socoto oon la kala saarin. Haddii kale dee cilmaaniyiin baynu noqon, haddaynu ana intaynu doonana aynu qaadanno, intii nagu adkaatayna aynu iskaga dhaqaaqno. Marka calaa kulli xaal haweenku jilbaabka ha ku dadaalaan, shuruuddiisana ha bartaan, hana ilaaliyaan. Waa inaad maanta laga bilaabo naftaada go'aan la qaadato shuruuduljilbaab inaad baratood korka ka qabato. Marada bacadlaha aad ka soo goosanaysana markaad goosanayso shuruuddii aad akhrisato, kani ma yahay, kan ma dhammaystiray, kani ma ku jiraa. Shardi hadduu ka dhiman yahay ha goosanin, ku dhammaystirtay gooso. Dee islaamkuna sida qalbigaaga u ilaaliyey ayuu korkaaga iyo labiskaaga iyo dharkaagana u ilaalinayaa. Oo sax maaha inaad tidhaahdo qalbigaygu wuu hagaagsan yaha, taqwa haahunaa, labiskayga maxaa kaa galay? Hadday taa tahay dee salaada dharka lagu tukanayay ku ansaxayso iyo cawrada la asturayo, dee intaasoo kutuba waxa weeyaan fiqiga iyo culimadu intaasoo baab kagamay warrameen. Kitaab dhan oo kitaabulibaas la ydhaah ayaa kutubtii ku qoran. Haddii waxaa doonta aad ku labisanayso kitaabulibaas, maxaa loogu qoray kutubta ee loo baranayaa shuruudda?
Waxa salaaddii cibaadadii kaaga ansaxayso iyo waxaanay kaaga ansaxayn.